الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. ودرسي تفسير سلسلة فهمايو كبل يدا 101 ee suurة النساء. Wuxuu Rabbi leeyahay: waidaa darabtum, haddaad ku safartaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, falaysa calaykum, dushiina ma aha, ma saarno, junaaxun, wax dembi uhu, an taqsuruu, in aad gaabisaan, min asalaati, min bacdi asalaati, salaadaha qaarkood, in khiftum, haddii aad ka baqdaan, an yaftinakum, inay idin fitneeyaan oo idin dhibaan, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay. Ina alkaafiriina, kaafiriintu, gaaladu, kaanuu lakum, waxay idiin ahaadeen, caduwan, cadow, mubiinan, bayinu lcadaawa, cadaawadiisu ay caddahay. Aayadan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu barayaa xukm min axkaami alislaam. Aayaddan waxay kamid tahay aayadaha la yidhaha aayaat alaxkaam. Waxay ka hadlaysaa mowduuc la yidhaha qasru salaati fi safar, salaada oo lagu gaabiyo marka musaafir la yahay. Salaada laba jeer baa la gaabiyaa: marka ay uu dagaal jiro oo salaat alkhoof way noo iman doontaa, iyo marka uu jiro safar uu jiro. Safar unbaa shardiya. Qofku hadduu mar safro, safarkiisaasi ama mid dhib badan ha noqdo ama mid dhib yar ha noqdee, safarba haddii uu safro, wax safar la odhan karo oo safar weliba fuqahadu waxay ku shardiyaan safar tawiil, 83 mayl, 83 kilomitr wax gaadhsiin safar tawiil. Maxaa yeele nabigu safarka gaabanoo magaalada hareeraheeda marka uu baxo ma uusan gaabin jirin, caleyhi salaatu wasalaam. Marka safarkaas qofku haddii uu musaafir yahay waa maxal almashaqa, sida qaalibka qofku mar haddii uu safro maxal almashaqa weye, waa ruqso. Marka Ilaahay subxaana watacaala taysiir muslimiinta uu u sahlay salaadihii. Salaadaha waa shan. Shantaas salaadood saddex baa afar ah, afar afar la tukada ragcadood, labana way ka duwan yihiin oo maqribku waa saddex, fajriguna waa labo. Awal bay gaabnaayeen, labadaa lama gaabinayo, laakiin casarka iyo duhurka iyo cishaha yaa waxaa loo soo celinayaa labo, oo duhurkii labaa la tukan, casarkii labaa la tukan, cishihiina labaa la tukanaya. Waxaa kaleeto safarka ku banaan oo hadda ayadu sheegay, laakiin sunnadu inoo sheegtay jamci in la isu geeyo oo la isugu geeyo salaada subax, iyadoo ma raacdo, waa witri iyado, laakiin labada maalintii ah oo duhurka iyo casarka ah iyo labada habeenkii oo maqribka iyo cishaha ah yaa la isu geeyaa, oo qofka musaafirka hadda sida u dhib yar buu isugu geenayaa, oo maqribkii kolka uu joogo, hadduu maqribki u sahlan yahay, maqribkii waqtigiisii wuu isla tukan duhur iyo casar, maqribki waqtigiisa isla tukanaya maqrib iyo cishaa. Waqtigii duhurkii iyo casarkana haddii uu u sahlan yahay, hadda labadaa waqti midka u sahlan buu tukanaya labadaa salaadood, ama hore buu soo dhigi oo duhurka waqtigiisu isla tukan, ama dib buu u dhigi waqtiga casarka labadii salaadood tukan. Sidoo kale maqribkii cishihiiba hore usoo dhigi oo maqribkii waqtigiisa isla tukan, haddii kale dib buu u dhigiyo labadii salaadood buu waqtiga cishaha isla tukanaya. Marka isugeyn iyo gaabin labadaasa safarka ku banaanaata. Meesha aayad waxaa inoo qortay: dembi idinma saarno haddii aad ka cabsataan in ay gaaladu idin fitneeyaan. Aayadda marka meesha waxaad moodaa in ay ku gaabinayso qasriga oo ay ku xidhayso, ku shardinayso in uu qofku dagaal ku jiro. Arrintaa iyada ah nin baa u yimid Cumar ibn Khadaab, Allah ka raadi noqdee, su-aal buu weydiiyey. Markaa wuxuu ku yidhi: yahu Ilaahay wuxuu leeyahay in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, dadkiina hadda cabsiyo ma jirto. Mar haddii cabsi aysan jirin, salaada gaabinteedu maxaa macnaheedu uu yahay? Arrinkaas wuxuu yidhi: sida aad u fahamtay ood ula yaabtay baan ula yaabay. Markaasaa nabiga weydiiyey caleyhi salaatu wasalaam oona idhi: Rasuul Allah, waa kan hadda dhib ma jire e, maxaan salaada gaabinteedu maxaan laga wadaa? Aayaddii Qur-aanku waxaa ku shardinaya in khiftum an yaftinakum aladiina. Nabigu wuxuu yidhi: sadaqatun tasadaqa Allahu biha calaykum faqbaluu sadaqatah. Xadiiska Muslim baa werinaya. Waa sadaqo Ilahay idinku sadaqaysto, idinka dhib yareeyey musaafiriintii, ama dagaal, safar dagaal ha noqdo ama safar caadi ha noqdee, musaafiriintiibu Ilaahay u gaabiyo. Waa sadaqe, sadaqadiisa aqbala, sadaqadiisa aqbala. Waxaa keliya oo khilaaf yar ka jooga culimada, qofku markuu musaafir yahay.
Ma waajiba in uu gaabiyo saddexdaas salaadood, mise waxaa u bannaan inuu gaabiyo iyo inuu dheereeyo labadaba? Marka inuu gaabiyo ayaa waajib ah, oo salaadii asalkeedaba maba asaxaysaba in la gaabiyo mooyeen, mise waana la gaabin karaa, waa la dheereyn karaa? Sida raajixa waana la gaabin karaa, waana la dheereyn karaa, laakiin in la gaabiyo yaa ka wanaagsan, in la gaabiyo yaa ka wanaagsan si khilaafka looga baxo. Salaadii markuu qof musaafir yahay inuu gaabiyo yaa ka wanaagsan si khilaafkii looga baxo, si khilaafkii looga baxo. Naam, naam. Maxaa yeele haddaad gaabiso khilaaf ma joogo, laakiin haddaad dheereyso qaar baaba sida Xanafiyada oo kaleeto iyo Umuna Caaisha waxay qabaan in ay salaadu asalkeeda waagi hore la waajibinayay saddexdaa salaadood laba laba ragcood baa lagu waajibiyey. Marka salaada musaafirka sidaasaa lagu sugay oo siday marka hore ahayd lama dheeraynin, qofkii aan musaafirka ahayn baa salaadiisii la dheereeyey bay leeyihin. Marka waa sidaa shuruuda loo xidho qofka haddii uu salaada gaabinayo safarkiisaas waa inuusan safar macsiyo ahayn. Safar macsiyo hadduu yahay qof, yani waxa waa ruqso iyo sadaqo, marka Ilaahay in lagu caasiyo looguma kaalmaysanayo ruqsadii Alle. Marka qof duulaan oo dad soo leynaya, yani qof dhibaato u socda, safarkiisu ruqsa ma uu leh, ruqsa ma uu leh. Marka waa qof inuu safar banaan yahay ama safar cibaado yahay, safar banaan inuu yahay sida tijaarada oo kaleeto, iyo safar cibaado ah sida xajka iyo cumrada iyo ziyaarat alwaalideyn iyo yani sidaa inuu cibaadada inuu yahay iyo inuu iska banaan yahay, labadaasaa shardi. Laakiin haddii uu safar xaaraama yahay in looma gaabinayo ruqsadii Ilaahay, cisyaankiisa looma, macsiyadiisa looma kaalmaysanayo, looma kaalmaysanayo. Naam. Waidaa darabtum, haddii aad ku safartaan, fil ardi, ardada dhexdeeda, falaysa calaykum, dushiina ma saarno, junaaxun, wax dembi ihu, an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaadaha qaarkood, min bacdi salaa, salaadaha qaarkood. Maxaynu nidhi? Mintaas waa tabciidiya oo dee maqribkii iyo fajrigu awal bay sii gaabnaayeen, iyaga lama gaabinayo. Saddexda waaweyn, saddexda dhaadheer ee afarta ah ee duhur iyo casar iyo cishaa unbaa la gaabinaya. In khiftum, haddii aad ka cabsaan, an yaftinakum, inay idin fitneeyaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Ina alkaafiriina, gaaladu, kaanuu lakum, waxay idin ahaayeen, caduwan, cadow, mubiinan, cadownimadiisu uu cad yahay, cadow cadownimadiisu cad yahay bay gaaladu idin yihiin. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasalim.